Halkani waa xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax, waxaana laga hirgelinayaa masjid cusub oo casri ah, kaasi oo lagu magacaabo Nasrudiin. Saaka arooryadii hore ayaa waxaa goobtani ka bilaabantay barbilowga dhismaha masjidkaasi, iyadoona ay mashruucani dhismaha lagu furaya ay ka soo qayb galeen guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax. Waxayna ay dhammaantoodba sheegeen kana warrameen dhismaha masjidkani Nasrudiin ee xaafadda Daame. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa masjidkani Nasrudiin, iyadoona ay ka warrameen ahmiyadda masjidkani laga hirgelinayo xaafadda Daame ee degmada Gacan Libaax iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya.
Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Masaajidkaasoo xaafadda meel weyn u buuxiyey, muddo yar ka horna aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaa oo shubkaa la shubayaa. Lix shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guulaysatay tartankii shirkad Almis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa $230,000. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed markaan baaqa u dirnay waxayna soo gaadhsiisay ka guddi ahaan lacag dhan $175,000.
Adeecno dariiqa rasuulkana raacno calayhi salaatu wasalaam, si adduunyadana aynu u wanaagsanaano, dariiqa xaqa aynu ugu hanuunno, aakhirana aynu u wanaagsanaano oo aynu naarta uga badbaadno, naxariista Rabbi iyo jannadiisana aynu u mutaysano. Intaasaa nafteeda iyo nafihiina ugu gubaabinayaa meel aynu joognaba ciddii warkaasu gaadho. Waa la dhameeyey hadalkii, waxba dee ku noqon maayo. Masaajidka meesha wanaagsan buu marayaa, waxaa yara ka dhimana waxaan markaa maaragtay Rabbi ka codsanaynaa in markaa maaragtay dee uu soo fududeeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay barbilowga dhismaha masjidkani Nasrudiin, iyadoona ay dhammaantoodba ummadda muslimka ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka wax lagu ururinayo masjidkaasi.
In allaaliya inta allaaliya ciddii ummadda muslimiinta ah ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood, meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, ciddii ka qayb qaadatay oo aan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro ciddii ka qayb qaadatay af iyo adinba.
Midan lahayn ma jirto. Waa masaajid la bilaabayo, la dhisayo. Runtii inteena ka soo qayb gashay hadda taariikh wanaagsan bay u tahay aakhiradoodii ifkoodaba.
Ummaddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo kow ay ka ahaayeen saxaafadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, laba, dadkii qaadhaanka soo ururiyey, saddex, culimmadii qaybta ka ahayd, in loo sheego khayrkii ay wadeen in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhidbada u aasay, inaanu ku faraxtigelinno siday ummaddaa uga farxiyeen iyo siday Ilaahay uga farxiyeen wixii ay bixiyeen inay muuqato. Lacagtaa 170,000-ka ee dollaree soo ururay Ilaahay fadligiisay ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iskale guddida masaajidka oo afkooda aanu ku hadlayno maanta, oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka diin.
Masjidkani Nasrudiin ayaa isagu noqon doona mid casriya, kaasi oo laba dabaq ka kooban, islamar ahaantana bulshada degmada Gacan Libaax iyo taxaafadda Daamiba baahiyo badan ka gubali doonta. Samaale Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.